Allah u naxariistee, waxaa shil baabuur ku geeriyooday guddoomiyihii jaamacadda Addis University ee magaalada Burco, marxuum Brofesor Maxamed Siciid Maxamed, ahaana sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland ee tababarka kusoo qaatay dalka Itoobiya, iyo laba hablood oo la kala yidhaa Ugbaad Xuseen Maxamed iyo Aamine Maxamed Ibraahim. Waxaana ku dhaawacmay ilaa 7 qof oo kale oo saaraa gaadhigaasi Noohada ah oo xalay kula dhacay duleedka waqooyi ee magaalada Burco, gaar ahaan agagaarka degmada Qoyta. Dadkaasi shilka naxdinta leh oo si weyn looga dareemay gobolka Togdheer, argagax weyn iyo murugana ku reebay inta badan dhalinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka, ayaa meydka iyo dhaawiciisaba isla xalay la keenay cisbitaalka guud ee Burco. Waxaana isla maantaba saddexdaasi qof ee guddoomiyuhu ka midka ahaa lagu aasay magaalada Burco, halka dhaawacyadiina lagu dabiibayo cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaana aaska saddexdaasi qof ka qayb galay kumanaan dadweynaah iyo boqolaal gaadiid ah oo ka murugaysnaa shilkaasi. Shilkan oo ka mid ah shilka ugu naxdinta badan sanadkan ayaa lagu oofsaday mid ka mida tiirarkii ugu adkaa aqoon-yahanka iyo dhalinyarada gobolka Togdheer. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mustafa Cismaan Magaalo, TV-ga Qaranka, Burco.